Alxamdulilah, horta Ilaahay saddex dhibcood waana siiyey. Jenya koox sahlan maahan runtii, maaragtay, waa soo adkeeyeen, waa soo xoojiyeen qaab ciyaareedkeeda, maaragtay, koox isku aadisan, maaragtay, oo qaab leh. Marka runtii, maaragtay, Ilaahay waa noo fududeeyey anaga iyo dadaalka oo ciyaartoyda ay muujiyeen maanta, maaragtay, insha Allahu tacaala. Marka iskud waaye, waa saddex dhibcood faa'iido waaye. Waa maaragtay gapka waa soo gaabinaynaa. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay kooxaha kale ay maaragtay dhibco dhumiyaan, insha Allahu tacaala. Marka horyaalka wax gacanteena ku jira maaha, gacan qof kale ku jira, insha Allahu tacaala. Wax oo qof oo ka horeysa in loo rajeeyo inuu maaragtay oo guuldareysto wax wanaagsan maaha, laakiin haddana waa loo baahan yahay maaragtay. Haay.
Maxay kaaga dhigan tahay marka guushaan aad ka gaartay dhigiina Jenyo?
Walaa guushaan runtii wax waa muhiim ayay ahayd maaragtay. Aniga guul kasta dhibco kale oo hadda ma dhumin karo maaragtay. Horyaalka si kale gapka waa sii weynaana. Marka waxaan u baahanahay inaan guulo fiican gaarno maaragtay. Marka guushaan oo Jenya oo caawa maanta aan ka gaarno runtii guul weyn ahayd oo muhiim ay ahayd maaragtay. Lianna maaragtay Jenya ma sahlan maaragtay. Qofkay u dhimantaa Jenya nasiibkiisu qabaa maaragtay. Insha Allah, insha Allah.
Bal macalin, kooxaha kale kula tartamaya, kugula tartamaya koobkani, maxaa intaan fariin uga diraysaa?
Maya, kooxaha kale aniga shaqa kuma lihi, laakiin waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, aniga shaqadeedu waxay tahay inaan kooxdeeda diyaarsho oo inay gameka soo socda ay badisa, inay ku dadaasho, insha Allahu tacaala. Marka insha Allah waa mahadsantahay. Waa runtii waxa waaye hub kale oo ziyaada waa maarata. Hubka hadduu dhinac kasta maarata aa ka haysatid, marka dagaalka dhinac kasta aa ka geli kartid, wax fiican waaye maarata, wax wanaagsan waaye runtii maarata, si guulaha lagu gaaro. Waa sax weeyaan, waa sax weeyaan. Kooxda inay soo noqotay, inay qaab ciyaareedkeeda iyo sidii u ciyaartay, si ay isu kaalmaysay, waxa waaye wax wanaagsan waaye maarata.